Dadaa waxay yidhaahdeen Masaajid Cali Guduudaa raacay Shabaab, marka Warsangeli waa wada Shabaab. Ma aha, waa been, waa kuwaan Warsangeli. Asalaamu calaykum. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Macawisleyda gobolka Shabeellada Dhexe ha noolaadeen, khaasatan macawisleyda ayaana dhihina horaanba uga beddelay, anaaba magaca la imide. Ciidanka dib u xoraynta deegaanka Guullana ha noolaado. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa marka ugu horraysa Soomaali meelay joogtaba inaan u sheego ciidankan aan hor taaganahay waa ciidankii Shabeellada Dhexe, gaar ahaan Guullane, gaar ahaan Warsangeli Abgaal.
Guul.
Ma qarinayno, ma sheegaynaa, waa la sheegaa.
Ma qarsaninba.
Maba qarsoona. Ciddii soo baxda oo hubkooda qaadata oo dagaalamaysa cid qarin kartaa ma jirto. Waa reer Guullane iyo deegaanka nawaaxigiisoo dhan weeye. Dadaa waxay yidhaahdeen Masaajid Cali Guduudaa raacay Shabaab, marka Warsangeli waa wada Shabaab. Ma aha, waa been, waa kuwaan Warsangeli, waa kuwaan, been weeye taas. Afar oday oo ay nabadoonnimo beenbeena u qoreen oo ay dhaheen musakawaadka lacagtooda qaata, afar oday weeye waxa raacaya wax la mida. Laakiin dadkii shacabka ahaa iyo dadkii deegaanku waa kanaa. Soo saas ma ahan? Aad baan ugu faraxsanahay galabta inaan idin dhex taaganahay. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed meela joogaanba u sheegno maanta meesha aan joogno waa meeshii shalay iyo habeen hore iyo daraadba uu dagaalku ka socday ee Juxey ku magac dheer nawaaxigeeda. Waa meeshii ay shalay galab ciidankan iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay uga furteen khawaarijta hub gaarahaya in ka badan 60 qori. Waa meesha looga dilay oo qaar dhimashadoodii iyo dhaawacoodii aan la arag oo uus geed saaran ma ogi aan wax kale laga arag khawaarijta ilaa 117 dad gaarahayaa looga dilay. Geesiyaashii dilay waa kuwaana, waa kuwaan. Geesiyaashii dilay waa xoogga dalka Soomaaliya, ayaguna garabkooda difaaca uga jira. Waa labada geesiyaal oo iskaashaday iyo saaxiibbadaya oo ayaguna aan isgarabsanno oo naga caawinaya hawada, oon ayaga laftigooda inaan magacooda sheegno aanan maaragtay kala bakaylayn, oo aad ayaguna noo caawiyey. Saddexdaasoo iskaashatay baa guushaas Ilaahay ku mannaysta. Waxaan rabnaa Shabaab ma qarinayno. Nin baa halkaan maanta la igu keenay, waa taqaanaa Sheekh Abukar.
Waa jooga, waa ka taagan ba.
Waa kanaa, qisu iiga sheekeeye. Gabadhii soo xaamilaha oo 4 bilood iyo wax la jira ah, ar yaroo 40 iyo dhowrna haystay u yimaadeen, waxay dheheen neefna sii. Neefkii bay ku murantay, ilaa waa dumare lexla jeclaa timide. Waa la hantataqiyo, xabsi baa lagu rida. Cunugii baa ka soo dhacay. Wadaadku waa qayliya, cunugayga aaway baa layidhi. Neefkii daysaa layidhi, cunugiina ka samir, cunugiina u qaadaya neefka ha laysu tuuro. Ilaah baan idinku dhaarshay, ma cadaalad baa? Waa neef ari ah, wanay ari ah, wanay ari ah iyo qof bini aadan ah in la yidhaahdo ha laysu tuuro, ma cadaalad baa? War Sheekh Abukar intaas ma ii sheegta wakaa.